Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Sid Academy. Waxaan maanta bilaabi doonaa kooraskeenii Adobe Photoshop CC 2025. Sidaynu hore u ballan qaadnay, dhammaan koorsooyinkeena ku jira e-learning platformka ee beriga hore iibka ahaa waxaan ku samayn doonaa updated, iyaga oo bilaash ahna waxaynu soo gelin doonaa waxaweyne barteenan YouTube channelkeena. Maanta waxaynu qaadan doonaa markaa maalinteena koowaad ama day one Adobe Photoshop, kaasoo ka koobnaan doona 15 cisho ama 15 cashar oo waxa weeyaan from bilow ilaa advanced softwareka Adobe Photoshop, oo ah runtii marka laga warramayo xirfadda graphic designka softwareka koowaad ee ugu muhiimsan ee qofkii waxa weeyaan inuu yaqaano laga doonayo. Marka guud ahaan cashirkeena koowaad waxaynu ku baran doonaa sida u shaqaynayo waxa weeyaan Photoshopka, waxyaabaha lagu sameeyo iyo sidoo kaleeto waxa weeyaan basic interfacekiisa gudaha softwareku sida uu eegyahay. Dhammaan casharada dambe ee waxa weeyaan isla kooraska raaci doonana waxaynu u samayn doonaa markaa playlist. Haddii aad bilow tahay oonad hore waxa weeyaan softwarekan aanad u isticmaalin, waxa weeyaan kooraskani waa kooraskaagii. Haddii lafteeda waxa weeyaan aad isticmaali jirtay Photoshop, waxaa laga yaabaa feature cusub waxa weeyaan inaynu markaa target garayno. Marka video kasta waxaan u samayn doonaa chapters. Marka xagga haddaad eegto xagga YouTube-ka, waxaan u samayn doonaa waxa weeyaan chapters aad dhaafdhaafin karayso. Marka waa inaad waxa weeyaan meelahaas leedahay wuu kugu cusub yahay, xitaa haddaad softwareka waxa weeyaan aad hore u isticmaalaysay, aad markaa aad abaarta oo aad doorataa. Waxaa kaloo iyadana aan baraarujinayaa waxa weeyaan dhammaan courseska graphic designku waxay leeyihiin waxa weeyaan waa Telegram account oo qof walba halkaa lagula wadaagi doono waxa weeyaan sida uu waxa weeyaan wixii resource, wixii exercise, wixii uu practice ku sameynayo, iyo sidoo kaleeto waxa weeyaan wixii ardayga su'aalo uu qabo ama waxa weeyaan wixii waxa weeyaan cillada ka hor yimaada, intuu screenshot ka soo qaato ayuu nagula soo wadaagi karayaa, si ama anagu aan ugu xalino ama ardayda kale ee group ku jirta laftooda waxa weeyaan ay u caawiyaan. Marka iyadana waxaa muhiima linkiga hoose ee Telegramka marka waa inaad soo join garaysaa si marka aad practiceka iyo waxa weeyaan exercise fileska aad u heshid. Aynu haddaba eegno day one ama cashirkeena koowaad ee Adobe Photoshop. Ugu horreyn waxaynu qeexi doonaa softwareka loo yaqaana Adobe Photoshop waxa uu yahay iyo shaqooyinka inta badan uu qabto. Haddii markaan nimaadno waxa weeyaan websiteka leedahay shirkadda loo yaqaana Adobe, softwarekan loo yaqaana Photoshopku wuxuu uu ka mid yahay productga ama softwarada ay soo saarto shirkadda loo yaqaana Adobe, oo runtii software aad u badan ah. Marka softwarekani weliba khaasa marka la joogo graphic designka waa softwareka ugu muhiimsan, ama aan odhan karo waa softwareka koobaad ee qofka doonaya graphic designka inuu bartaa ay tahay softwareka uu ka bilaabayo. Marka Photoshopku waa software koowaad graphic designka laga bilaabo. Si guud waa waxaa loogu talagalay Photoshopka hagaajinta sawirada, laakiin sawirado keliya kuma ekee. Waxa weeya sida website-kooda ka muuqata, Photoshopka waxaad ku samayn karaysaa khiyaali kasta oo maskaxdaada ku jira. Waa create at the speed of imaginations. Wax kasta oo khiyaaliya oo maskaxdaada ku jira ayaad markaa ku samayn karaysaa. Haddaynu markaa specific aynu tagna qeybta loo yaqaano featureska, waxyaabaha u goonida uu yahay ee Photoshop inta badan loo isticmaalo, sectionka waxaa kaga warramaya markaa what's new sectionkan. Photoshopka versionadii ugu dambeeyay waxaa lagu soo daray AI ama artificial intelligence baa ku dhex dhisan. Markaa isaga gooni baynu eegi doonaa, laakiin haddaynu eegno featureska softwareka loo yaqaano Photoshop, waxaa ka mid ah waa image adjustment, sawirada inaad adjustment ku samayso. Adjustment means wuxuu noqonayaa inaad wixii aad u baahan tahay aad ka bedesho. Tusaale ahaan sawirkan oo kale muraayadiisa little bit orange bay tahay, marka different colors inaad ka dhigi karayso sawirkii baad waxa weeyaan aad hagaajinaysaa. Different sawirada inaad waxa weeyaan filters aad ku samayn karayso oo colors kala duwan aad siin karto, combining images kala duwan inaad isku keeni karayso. Marka practical baynu u eegi doonaa exampleska Photoshopka uu sameeyo. Marka featureskiisa kuna dhan baa kamid, tusaale ahaan inaad waxa weeyaan cirka oo kale seero fududaad u bedeli karayso. Qayb sawirkaa kamid waxa weeyaan inaad waxa weeyaan aad ku samayn karayso reversible, marka inaad dib u soo celin karayso. Modify colors, inaad colorka sawirkaa bedeli karayso. Marka guud ahaan waa image adjustment, qurxinta iyo hagaajinta waxa weeyaan sawirada. Waxaa jira isaga wax loo yaqaana retouching. Retouching marka wuxuu noqonayaa inaad qayb ka mida oo aad ciladi ku jirto ama aanad adigu doonin sawirkaaga inaad ku hagaajin karto. Tusaale imika sawirkan oo kale kabahan ma doonayo, backgroundka oo keliyaan u baahanahay. Just intii aad u baahantay ba select garanaysaa, deedna waxa weeyaan si yaroo fudud baad markaa aad uga saari karaysaa. Meelaha qaar haddii blur kaaga jiro waxa weeyaan ama shuca ama waxaan jeedaa aan la arki karahaynin, waad ku hagaajin karaysaa. Haddaad u baahantay sawir inaad koobiyeyso oo waxa weeyaan intaad same image aad duplicate ku samayso, it's easy. Haddaad u baahantay marka waxa weeyaan matalan tufaaxan oo kale, areadan oo kale waxa weeyaan markaa dhaawac buu kasoo qabay, si yaroo fudud baad u bedeli karaysaa. Marka guud ahaan sectionka labaad ee inta badan loo qado waa retouching. Retouching waxa weeyaan sawirkaaga qayb ka mid ah oo waxa weeyaan aan wax ka qaldan yihiin ayaad hagaajinaysaa. Sectionka ama featureskiisa saddexaad waxaa ka mid ah wax loo yaqaana add and remove objects, wixii aanad u baahnayn sawirkaaga inaad qayb ka mid aad kusoo dari karto iyo inaad ka saari karto. Tusaale ahaan sawirkan oo kale selectionki baa markaa ka mid ah, area dooran karaysaa, areadaad say u dhan tahay baad meesha ka saari kartaa, waad ka goyn karaysaa.
Tusaale ahaan backgroundka qofka oo kale, sawirkiisa, sawirka backgroundkiisa aad bedeli karaysaa. Marka sectionkiisa featureskiisa saddexaad waa inaad sawirada ama objectska waxa weeyaan aad waxna ku dari karto, waxna aad ka saari karayso. Marka runtii softwareka practical baan arki doonaa, shaqooyin aad u badan baa loo isticmaalaa. Waxaa kaloo featureska waaweyn ka mid ah inaad wax draw garayn karto ama aad wax sawiri karayso. Marka tusaale ahaan brush toolska adigoo isticmaalaya. Marka kuwan waxa weeyaan waa tusaalooyin ka mid a image adjustment, retouching, add and remove objects and paint and drawing. Waa tusaalooyin ka mid a, laakiin haddaynu eegno tusaalooyinka si practicala softwarekeeda loogu qabtay, waxaan tegayaa markaa websitekan loo yaqaano Behance. Markaa haddaad search ku dhufato waad baari karaysaa. Waxa weeyaan waxaa iskale shirkadda Adobe isagana leh. Waa sidii social media oo kale oo dad creativity-ga leh ayaa markaa kusoo bandhiga xogta. Casharna waynu ka samayn doonaa Behance qaabka loo isticmaalayo, laakiin waxaan ku guda jirnaa practical inaynu u aragno Photoshopka shaqooyinkii lagu qabtay. Waaye si guud haddaan kasoo bilowno sawirkan oo kale, waxaad arkaysaa sawirkan waa before. Sawirka marka hore qofkani garh buu lahaa, simple after siduu u dhan yahay waxa weeyaan sawirkii garhkii waa uu ka saaray isagoo qofku isticmaalaya Photoshop. Marka waa retouchingkii bay ka mid noqonaysaa. Waxaa kaloo eegi karaynaa waxa weeyaan maxaa la yidhahdaa ayay haddaynu eegno sawirkan oo kale, click aad siiso retouchingka isaga laftiisa. Haddaynu eegno sawirkan gabadhan, waxaad arkaysaa markaa haddaan weliba soo weyneeyo facekeeda, markan waxaad arkaysaa markaa finan shucaabay leedahay, laakiin sectionka markan kale waxa weeyaan waa after. Waxa weeyaan sawirkeedii waa la brush gareeyey ama retouching baa lagu sameeyey sawirkeedii, waxa weeyaan wejigeedii waa la hagaajiyey. Waxaad arkaysaa markaa sawirkii clean buu noqday. Haddaynu different imageska aanu eegno, markaa farqiga u dhexeeya, originalkiis waa sidan. Waxaad arkaysaa finan iyo waxa weeyaan shucaac badan buu sawirkan leeyahay, laakiin markii dambe smooth baa laga dhigay. Marka shaqooyinkan waxaa sawirkan lagu hagaajiyey oo lagu qabtay softwareka loo yaqaano Adobe Photoshop. Marka kuwaas waxa weeyaan waa retouching, sawiradii wax laga bedelayay. Waxaa kaloo kamid ah markaa painting, drawingkii oo kale. Marka ka warramayno sawirkan oo kale, waxaa lagu draw gareeyey ama lagu sawiray waa softwareka loo yaqaano Photoshop iyadoo la isticmaalo. Marka sawir gacmeedii haddaad u baahan tahay simple waa markaa stepska uu soo maray oo dhan baa markaa waxaa arkaysaa from outlinekii markaa soo bilaamayay, black and white uu ahaa, colorizingkii. Marka any sawir aad u baahan tahay, kartoona, sawir gacmeeda, Photoshopka waad u isticmaali karaysaa. Waxaa kaloo kamid ah waxa loo yaqaano, haddaynu eegno aan kanoo kale aan ku dhufto, waayo sawirkan oo kale aan ku dhufto, waxaa loo yaqaana manipulation. Manipulation waxa weeyaan waa sawiro kala duwan. Markaa sawirkaad wax ka bedelayso, sawiro kala duwan aad isku keenayso, like movieska oo kale. Tusaale ahaan sawirka haddaad u fiirsato, click siiso posterkan ama waxa weeyaan sawirkan, runtii waa sawir shaqo badan la geliyey, laakiin sawirka originalkiisu sidan muu ahayn. Haddaynu eegno sawirka originalkiisii kuna marka qoraalka lagu raaciyey, sawirada waa kuwan wixii la isku keenkeenay, waa kuwan. Marka okay, sawirkan socda marka waa kan originalkiisu. Waxaa arkaysaa waa gabadh noo ordaysa, colorkeedu waa iska caadi, laakiin finally markii ugu dambeysay wax weeyaan qaabka laga dhigay markaa sawirkiisii qaabkan ayuu noqday. Marka nooca waxaa loo yaqaanaa waa image manipulation. Waxaa kalenu eegaynaa Photoshopka. Marka kuwan waxa weeyaan waa editing, sawirada la edit gareeyey. Kuwan waxa weeyaan waa drawingkii. Kuwan waxa weeyaan waa manipulationska ama image waxa weeyaan laisku keenkeenay. Tusaalahaan kanoo kale baa kamid ah imageyada laisku keenkeenay oo kale. Haddaynu dib u eegno sawirkan, markaas aad u eegto, waxaa arkaysaa realistic buu eegyahay ninkan iyo bahashan, laakiin originalkiisa haddaad eegto, sawiradii markii hore laysku keenkeenay waa kuwan. Deeradu gooni bay u boodaysaa, ninkii halkan buu taagan yahay sawir. Marka waa different images kala duwan baa markaa laysku keenay. Kaasaa loo yaqaana waxa weeyaan waa image manipulation. Waxaana lagu sameeyey maxay? Softwareka loo yaqaano Photoshopka. Marka shaqooyinka dhan haddaynu eegno, tusaale ahaan imika posterada oo kale, just sawiradoo keliya laguma edit garanaye. Haddaad u baahantay waxa weeyaan posters iyo designs wax weeyaan professional, Photoshopka keliga waad u isticmaali karaysaa. Waxaa arkaysaa markaa designadan oo dhan oo social media loogu talagalay, colorskoodu qurux badan yihiin, fartoodii, sawiradoodii, isagana waxaa lagu sameeyey Photoshop. Waxaa kaloo ka mid a kuwan haddaad eegto dhammaan sawirada halkan ku yaalla oo dhan. Markaa Behance isaga kuu sheegay toolska loogu talagalay. Haddaad halkan eegto toolska loo isticmaalo maxay? Waa Photoshop. Waxaa arkaysaa markaa dhammaan sawirada halkan ku yaalla oo dhan, midba mid haddaynu soo dhaweyno, sportska oo dhan, sawirada laisku geegeeyey oo dhan waxaa loo isticmaalay softwareka loo yaqaano Adobe Photoshop. Marka softwareka Photoshopku runtii waa software aad u ballaadhan. Haddaad tahay graphic designer waad isticmaali karaysaa. Haddaad tahay qof waxa weeyaan drawing ama artistle ah, waxa weeyaan waxaan imika shapeska oo dhan waxa weeyaan Photoshopka lagu sameeyey. Haddaad tahay artistle, waxa weeyaan si fudud baad u isticmaali karaysaa. Hadday just photographic aad tahay oo sawirada inaad edit garayso, sida waxa weeyaan before iyo after waad arkaysa sawirada la isbarbardhigay. Markaa retouching photographerka, sawirada aad qaaday haddaad doonaysa aad ku hagaajiso, Photoshopka waad u isticmaali karaysaa. Marka guud ahaan softwareka Adobe Photoshop Waa software aad u muhiim ah, waana softwareka laga bilaabo barashada xirfadda graphic designka. Muhimna ay tahay waxa weeyaan inaad aqoon fiican aad u leedahay. Shaqooyin aad fara badan oon halkan lagu soo koobi karayn, qof waliba sidii uu doono u isticmaali karayana waxa weeyaan waa loo isticmaalaa. Way softwareka haddaba haddaynu eegno, haddaan dib ugu soo noqdo markaa softwareka, halkee lagala soo degaya? Inta badan softwarekani, Photoshopku waa software iib ah. Meesha lagala soo degayo inta badan YouTube-kiina ma soo bandhigi doono, lakin waxaa jira Telegramka, qeybteena resourceka tegaysaa. Markaa versionada kala duwan iyagoo waxa weeyaan free versionskooda, waayo Photoshopku waa iib, ayaan markaa waxa weeyaan kula wadaagaya. Laakiin ka hor inta aanan waxa weeyaan softwarada aynu kula soo wadaagi doono aanad download garaysan, waa inaad taqaanaa maxaa uu softwarekan loo yaqaano Photoshopku uu kaaga baahan yahay. Waxa loo yaqaana system requirement, computer nooceeya ayuu markaa kaaga baahnaanaya. Horta versionka imika aynu maanta duubayno ee la maraya in anigu isticmaali doonaa waa 2025-ka, 2025 versions amaan anigu isticmaalaya Adobe Photoshop. Laakiin 2020gii ilaa 25 wax badan oo waxa weeyaan u dhaxaynaya ma jiraan. Waxyaabaha keliya lagu soo kordhiyay waxaa ka mid ah, maxaa la yidhahdaa, AI-yada oo kale iyo qaabka sawirada loo select garay. Waxyaaba yar baa lagu soo kordhiyay featurada qaar, laakiin qasab maaha haddii computerkaaga, waayo computerkaagu haddaanu awood badan lahayn oo system requirementiga aanu ka dhex bixi karin, mar kasta versionadii hore markaa waa inaad la soo degtaa. Marka mar kastoo versionkani culays kugu noqdo computerkaagu, means waxa weeyaan kama soo bixi karo, markaa versionadii hore waa inaad dib ugu noqotaa. Waayo versiona haddaba ugu dambeeya Adobe Photoshop 2024 kii oo kale iyo wixii ka dambeeyey haddaad eegto, kuwani waxa weeyaan computerkaagu hadduu Windows yahay, maxaa uu kaa doonayaa? Computer noociya lagaa doonaya? Ugu horeyn waa inuu noqdaa multicore Intel, shirkadda loo yaqaano Intel haddaad isticmaaleyso, markaa waa in multicore uu noqdaa. AMD hadday tahay waa okay, uu qaadanaya, markaa different processorada oo dhan uu qaataa. Operating systemka Windows 10 ayaa waxa weye weliba update-ka loo yaqaano V ama 22H2 ayuu qaadanaya iyo wixii ka weyn. Taa macnaheed waxa weeyaan computerkaagu versionka V22H2 hadduu ka hooseeyo, waxaa laga yaabaa versionadii 2024 ama 25 inaanay kugu shaqayn. Marka waa inaad ama Windowskaad upgrade ku samaysaa, ama maxaa la idhahdaa, waa inaad tusaalehaan Windows 7 haddaad isticmaalayso, Windows 8 haddaad isticmaalayso, kuwa inkastoo imika laga soo baxayo, waa inaad update ama upgrade aad ku samaysaa. Hadduu markaa versionka inta ka hooseeyo, waxaa laga yaabaa 2024, 25 inaan computerka kusoo shaqaynin. RAMka ugu yaraan waa minimum waa inuu noqdaa 8 GB, laakiin waxaa lagula talinaya recommended 16 GB inuu noqdo. The more RAMkaaga uu computerka uu yaryahay, versionada dambe culays ku noqonaya. Marka waa inaad versionadii hore aad download garaysataa. Wax farqiyo weyn oo u dhaxayn doonaana ma jiri doonaan. Marka qasab maaha inaad versionadii u dambeeyay mar walba aad qaataa. System requirement waad eegi doontaa, khaasatan graphic design marka laga warramayo. Computerkaagu waa inuu leeyahay GPU, waxa loo yaqaano graphic card processing unit waa inuu leeyahay. Marka GPU weliba versionadii ugu dambeeyay, 7dii sane ee ugu dambeeyay kuwii lasoo baxay, waa inuu noqdaa ugu yaraan 4 GB. Waxa weeya recommended kula talinaya. Marka 1.5 GB ugu yaraan waa inuu ku jira. Marka GPU gu inta badan waa graphic card processing unit baa loo yaqaanaa. Waa chip inta badan laptopada iyo desktopada kuma yimaada, waana inta badan waxaa computerka qaali ka dhiga. Suuqa haddaad tagto oo laptop ka soo qaato, waxa laga yaabaa inuu GPU ba lahayn. Marka aad dooranayso, dalbanayso GPU-ga, si gooniya marka uga faahfaahin doonaa iyo versionadiisa. Laakiin computer hadduu the more graphic card uu leeyahay, waa the more softwareadan loo yaqaano Photoshopka iyo kuwa kale la midka ee waxa weeyaan projectyada waaweyn ama softwarada waaweyn ahi uu si degdega computerkaaga usoo kicinayo. Laakiin computer hadduu CPU kaliya leeyahay ama central processing unit kaliya uu leeyahay, culays badan buu keenaya, laakiin shaqada kaama hor istaagaya. Mar kasta versionada old kabaad qaadan doonta. Marka kani waxa weeyaan waa system requirement. Kana waa Mac computerkaaga hadduu yahay, waad akhriyi doontaa. Marka haddaad ku qorto Photoshop system requirement Google-ka, simple waa kuu soo dhigaya. Waay kaas marka waxa weeyaan waa computerka wixii lagaaga baahnaa. Haddaba see loola soo degaa softwarekan? Waxaan yidhi waxa weeyaan softwarekan horta waa iib, oo haddii aad timaado waxa weeyaan softwareka loo yaqaan Adobe Photoshop website-kooda, haddaynu bartii aad kusoo noqotid, wuxuu ku leeyahay marka waa buy now, waa inaad hadda aad iibsataa, ama waa free trial, ama waxa weeyaan muddo waxa weeyaan tijaabo ah ayuu ku siinaya. Marka haddaad tirahdo markaa buy now oo tirahdo waan iibsanayaa, computerkaaga waxa weeyaan wuxuu ku geenaya markaa, waxaan jeedaa Photoshop haddaad ku dhufato, inaad iibsan karaysid. Marka inta badan subscription ayay lacagta u qaadaa shirkadda, laakiin innaga waxaan nidhi qaab bilaash ah ayaan markaa idinku soo dhigi doonaa qaybteena Telegramka ee resourceska, halkaas kala tegi doontaa. Qasab maaha inaad iibsato, ma baahnin. Laakiin inta badan marka professionalism timkaan oo kale waxa weeyaan waan iibsadaa bil walba. Package ugu fiican waxa weeyaan oo bil walbaan waan bixiyaa waa $60 baan per monthly bixiya. Marka wuxuu ku siinayaa dhammaan Creative Cloud appska oo dhan. Waan arki doonaa wuxuu ku siinayo.
Laakiin haddaad individual Photoshop keliya u doonayso, waa qaali, $22 baad bil walba bixinaysa. Saas lamid softwareka labaad ee bilaabi doono, Adobe Illustrator, waa saas lamid ah, isna waad bixinaysa. Laakiin intaad mid kasta gooni aad u iibsan lahayd waxaanoo software ah, waxaa lagu qaatay inaad one time Creative Cloudka aad iibsato. Marka simple waxa weeyaan, marka hal mar buu ku wada siinaya. Waaye haddaad u baahantay markaa 30 cisho oo trial ah ayuu waxa weeyaan aad qaadan karaysaa, software kasta aad tijaabin karaysaa. Deedna haddaad iska bixin karayso waad bixin karaysaa. Marka waa individualka. Business haddaad tahay wuu kasii qaalisanaanayaa, laakiin qofka heli karaya student version, means haddaad email ardaydu ay leedahay heli karayso, waxa weeyaan $19 discount baa lagu samaynaya, kaasaad qaadanaysaa. Haddii iskuulliyada jaamacadahana uu kasii jabnaanay. Marka basic individualka inta badan la qaataa. Marka aad qaadato eed iibsato, hadhow toole wuxuu ku siin doonaa wax loo yaqaano markaa Creative Cloud software ay ku wada jiraan packagekii Adobe oo dhan. Marka waa kan, aniga halkan baa iisoo kacaya. Markaa mar kasta waan update garayn karaya, version kastoo cusub update baan dirsan karayaa. Dhammaan software dhammaana waa kuwan. Marka haddaad timaado all appska ood click siiso, dhammaan markaa software dhan waxa weeyaan si yaroo fudud ayaan markaa ula soo degay. Laakiin marka ardayaa tahay, inta badan business aanad ahayn, free versionka waxaan jeedaa, freega waxaan uga jeedaa markaa ka softwareka waxa weeyaan aan idiin soo dhigi doono Telegramka iyo kani isku midun bay noqonayaan. Crack versionkaasi markaa niman baa soo jebiyey isagoo full versiona, 24, 25 iyo versionadii ka hore dhan waxa weeyaa si fudud baad heleysa. Marka guud ahaan softwareka loo yaqaan Adobe Photoshop shaqadu qabanayana waa ka, systemka requirement uu kaa doonayana waa ka, qaabka loola soo degayana waxa weeyaan casharka se loogu shubay way fududahay, waa click click. Hadday ciladi kaa hor timaado, Telegramka kuwada wadaagi doonaa, laakiin kuma shubi karayo crack versionka aniga computerkayga, laakiin halkaas ayaynu markaa Telegramka aynu ka wada eegi doonaa. Waayo haddaba haddaynu soo kicino, markaad ku shubato softwareka Adobe Photoshop, anu Mac baan isticmaalaya. Marka haddaan soo kiciyo Adobe Photoshop, waxaa kuu sii soo baxay markaa waxaa loo yaqaanaa splash screen, waa muuqaalka version kasta markaa gooni buu yahay. Markaa kadib softwarekii ayaa markaa inoo soo kacaya. Softwareka marka ugu horeysa markaa uu kugu soo kaco, shaashadan ama interfacekan buu kugu soo bilaabmaya. Interfaceka marka waxaa loo yaqaanaa waa welcome screen ama welcome to Photoshop. Markaa waa wajahada hore ee soo dhaweynta. Waxoogaa in yar way yaro kala duwanaan karayaan, khaasatan kuwa iibka ah iyo waxa weeyaan kuwa kale ee crack ay way yaro kala duwanaan karayaan, laakiin mostly marka waxyaaba halkan soo dhigayo oo kale way ku kala duwanaan karayaan, laakiin intooda ugu badani isku qaab ayay u muuqanayaan. Waayo shaashada marka waxaan nidhi waa soo dhaweynta. Haddaynu markaa sectionada ka kooban tahay noogna, marka waxay taaganta waxa loo yaqaano home. Haddaad ku dhufato markaa qaybta loo yaqaano learning Photoshop, waxaad arkaysaa markaa casharo tutorial ah. Kanoo kale 3 daqiiqo soconaya, kan waxa waa six. Markaa casharo tutorial ah oo shirkadda ay waxa weeyaan ay kugu diyaarisay ayay markaa waxa weeyaan halka kula wadaagaysaa. Casharada haddaad u baahanta click baad siinaysaa, laakiin maadaama inagu from scratch ka bilaabino, haddaad iska dhaaftana okay. Mararka qaarna waxa laga yaaba markaa inaanay, maadaama oo softwareka uu crack yahay, inaanay halkan kuu soo bixin. Marka waynu yaro kala duwanaan karnaa learningka oo kale in adigaana waxay kuu soo bixin baa laga yaabaa. Halkan kale waxa waa your files, kuwa dadka la wadaagtay. Markaa kuwan waxa weeyaan Lightroom, software kale oo gooniyo sawirada lagu edit garaya bay markaa wada shaqaynayaan wixii aad delete garaysa. Marka intani inta badan softwarekada iibka ah ayay usoo baxdaa. Marka inagu intaan iska ignore garaynaa. Homeka haddaynu ka bilowno, waa bartahay shaqadu ka bilaabmayso. Halkan waa very simple, marka qaar adiga ku marnaan kartaa. Halkan hoose wuxuu kugula wadaagayaa projectskii ugu dambeeyey aad furtay. Tusaalehaan iminka projectkan 11 saacadood ka hor baan furay, kan 11 saacadood ka hor baan furay. Markaa wixii projectkan furay ayaa markaa halkan kuu soo baxaya. Halkan iyadana waxa weeyaan wixii akoonkaaga waa markaa inta badan iibka ayaa kuu soo baxaya. Softwarekii weli gudaha umaynaan gelin, dibadda ayaynu ka taagannahay. Markaa gudaha softwareka si aad ugu gasho, saddex option baad haysataa. Inaad ku dhufato buttonka halkan ku yaala ee PS oo loo soo gaabsaday Photoshop. Click haddaad siiso, softwarekii iminka ayaad gudaha usoo gashay. Iyo haddaad doonaysa inaad dib uga soo noqoto, homekaad ku dhufanaysaa, dibaddaad uga soo noqonaysaa. Halkan waxaa ku yaala markaa qaabka lood geli karto waa new file iyo open. Markaa openna waa project. Markaa guud ahaan Photoshopku laba option baa kuu furan: inaad new file, waynu arki doonaa, project cusub oo from scratch inaad haddaad abuurto, iyo project hore kugu jiray computerkaaga ama sawiro hore kugu jiray ama file hore kugu jiray inaad soo furato. Marka labada option ba waxa weeyaan waad haysataa. Inagu open baan isticmaalayaa. Marka haddaad open click siiso, haddii kale waxaad tegi karaysaa file, deedna marka waxaad leedahay open. Labada option bay ku banaayiin. Haddii kale buttonkan click sii, haddii kale gudaha intaad gasho baad open isticmaali doontaa. Marka imika waxaan leeyahay kan, laakiin aan ku dhufto, waxaan tegayaa markaa sawirada folderka. Marka mid ka mid aan iska soo qaadanaya sawirada. Hadhow tole waxa weeyaan sawiradan waynu arki doonaa, laakiin projectgumaa soo furtay. Waayo markaa project markaa soo furto, hadda softwareka loo yaqaanay Photoshopka gudihiisa ayaanu soo galay. Marka guud ahaan haddaynu markaa sharaxno, Interfacekiisa Photoshop waxa laga yaaba markaa haddaad arday cusub tahay in buttonada faraha badan leh aad waxa weeyaan aad yacni aad ka baqdid ama aad ku khalkhashid, laakiin step by step baan wadi doonaa, interfacekiisana waan sharxi doonaa. Guud ahaan horta gudahan aynu ku shaqeyna waxaa loo yaqaanaa waa workspace, waa meeshii lagu shaqaynayay Photoshopka. Markaa kolba sidii aad doonayso ayaad workspace-ka ka dhiganaysa. Workspace markaa haddii tusaale ahaan aad doonayso projectka ka shaqaynaysa ku xidhnaanaysaaye, halka laga bedbedelaa waxa weeyaan ugu horeyn bartan calaamadan. Haddaad click siiso, waxaa kuu soo bixi doona imika wuxuu inoo tagan wax loo yaqaana essentials, means workspaceku qaabkaad u shaqaynto hadday xafiis tahay, miiskii iyo computerkii iyo qalabkii xafiiska ku yaala. Haddaad marka qaar aad doonayso inaad cashara ku duubto meesha aad wax lagu dhigto oo kale, arday oo kale aad doonayso inaad ka dhigato, markaa waxaan ka warramayaa sida qolkan oo kale workspace ku noqonaya. Mar waxaad ka dhigi karaysaa qol caadiya oo ardayda wax ku dhiganayso, deedna qaabka kuraastaadaad u habayn karaysaa. Mar shirar baad ka dhigi karaysaa oo hoolkii shirarka oo kale aad ka dhigi kartaa qolkaaga, marna xafiis baad ka dhigi kartaa. Marka areada lagu shaqeynaya loo yaqaanaa workspace. Saas la mid a iminka workspace inoo taagan waxa loo yaqaanaa waa essential. Haddii tusaale ahaan maanta aan ahay qof photographica, sawir qaade haddaan ahay oo aan doonayo Photoshopka inaan sawiro ku hagaajiyo, workspace-ka oo dhan baan bedelaya. Waxaa leeyahay markaa photographer iga dhig. Waxaa arkaysaa markaa toolskii loogu talagalay sawirada in lagu hagaajiyo baa kuu soo baxaya. Haddana aad click siiso daaqadan oo tirahdo waxaan u baahanay inaan painting, inaan wax sawiro, optionadii meesha ka baxayaan, brusheskii iyo wixii kale ee loogu talagalay in wax lagu sawiro baa kuu soo baxaya. Haddaad click siiso, haddaad timaado markaa tusaale ahaan motion, video editing haddaad doonayso aad ku samayso Photoshop, qayb buu leeyahay markaa motionka lagu edit gareeyo. Xaggii hoose timelineka loo yaqaanay, timelinekii wax lagu edit gareynayo video editingka ayaa kuu soo baxaya. Marka guud ahaan workspaceku waa qaabka software-kaaga aad ugu shaqaynayso, adiga ayaa go'aankiisa gaadhaya. Haddaad nimaado markaa qaybta loo yaqaana essentialska, essentials inta badan waa barta laga bilaabo oo inta muhimka ee loo baahan yahay ayuu kuu soo dhigaya. Marka workspace-ka sidoo kaleto waxaad awood u leedahay inaad customize ku samaysid. Tusaale ahaan kun waxa loo yaqaana markaa waa panels. Panelsku waxa weeyaan marba projectka aad ka shaqaynaysa ku xidhan tahay. Kanoo kale tusaale waxa loo yaqaana waa panel, waxa loogu talagalay waa colorska. Kanoo kale waxa weeyaan colorska waa ku kayd garaysa, markaas group buu ku sameeyey. Kuwan kale waa colorskii button wax loo yaqaano. Waxaan daaqado oo dhan ee furan waan iska wada xidhi karaa. Deedna haddaad menuga yaraad ku dhufato ee dhibcaha clickaa siiso, waxaa leedahay markaa close. Close keliya haddaad tiraahdo, markiiba hal mid buu kaa xidhay. Marka button, gradient, tabska ku furan, mid keliya haddaan doonay click baan siinaya, deedna waxaa leedahay markaa close, buttonkii keliya xidhay. Laakiin haddaan doonay guud ahaan inaan xidho, click baan siinayaa, deedna waxaa leeyahay markaa close tab group, guud ahaan sectionkaas meeshu ka baxay. Mar labaad waxaa leeyahay properties, click baan siinaya, waxaa leeyahay close tab group. Marka guud ahaan waad iska wada xidhi karaysaa sectionkaas oo dhan. Halkan haddaad kusii dhufato, right clickna waad siin kartaa, waxaad leedahay markaa close tab group. Waxaa kasta markaa sectionka xagga inoo yaalay oo dhan sida u dhammaa panelskii waan iska soo xidhay. Waayo halkanna waxaa ku yaala toolboxka. Toolbox baa loo yaqaanaa, markaa isaga waan arki doonaa, laakiin awood baad u leedahay intaad qaado aad meeshii aad doonto isagana aad geyso. Waxaad arkaysaa markaa workspace-keenii sidii aan doono ayaan u dhigi karaa. Waaye panelskani waa muhiim. Kolba kuwaan u baahanay waxaan kasoo furanaya window. Deedna matalan waxaan u baahanahay, matalan waxaan doonayaa in colorska meelaan ka doorto. Waxaan doonaya markaa color, click baan siinayaa, panel loo yaqaana colors baa soo furmaya iyo groupkii kale ee raacayay. Awood baan leeyahay intaan soo qaadina halkan keeno, sizekooda waan weyneyn karayaa. Deedna waxaa leeyahay colorska markaa swatchkay kan waan ka qaadi karaa, meel kale aan dhigi karaa, gradientka mid kale aan ka dhigi karaa. Marka panelsku sidii aad doonto ayaad u habaysan karaysaa. Marka qof waliba sidii uu doono ka dhigin kara. Dadka qaar baad arkaysaa markaa intay toolboxka qaadaan inay halkaa geeyaan, kana ay halkan soo geeyaan, laakiin sida defaultka inta badan ku fiican yahay. Haddii markaa uu kugu yimaado khalkhal noocaas oo kale ahi, si casharada aynu u wada soconno, simple workspace-keenii waxaad leedahay click, deedna mid cusub waad samaysan kartaa. Matalan new workspace waad samaysan kartaa oo sidaa uu yahay waad kaydsan kartaa. Kuwan isagaa kuu diyaariyey, imika essentialka waa kayn doonayno, laakiin mid cusub waad samaysan kartaa. Tusaale ahaan waxaan leeyahay markaa new workspace, click baan siiyey, deedna matalan waxaan leeyahay set, waxaan leeyahay work space, deedna waxaan leeyahay markaa save. Wuu kuu kaydsanaya, sidaas shaashadaada aad ka dhigatay ayaa hadhow talo kuu noqonaya. Haddaan markaan dib ugu soo noqdon click siiyo, matalan waxaan doonayaa halkan ba igu keydiyo, aad arkaysaa. Laakiin haddaan aan imaado essentialkiisa aan isku mid u noqono, click haddaad siiso, essentialka waxba iskama bedelin. Maadaama oo aynu wax ka bedelin essentialka marka hore aan taataabanay, waa inaynu reset garaynaa. Deedna haddaad click siiso, waxaa leedahay markaa reset essentials, sidii defaultka igu celi. Deedna applicationka markaas isku mid bay noqonaa. Marka panelskan halkan yaalla qasab maaha, mar walba looma baahna. Marba qaybtaad u baahantahay baad furan kartaa. Qayb hadday kaa xidhan, tusaale imika properties oo kale, hadday gacantu kaaga dhacato, halkan ku dhufato, aad tirahdo close tab group, Dhib male, qaybta loo yaqaano Windows ka tegaysaa, deedna waxaad kasoo furanaysaa qaybta loo yaqaano properties. Click haddaad siiso, properties baa kuu soo baxaya. Qaybaha qaar size maad samayn kartaa, sizekeeda waad yareyn kartaa, layerska oo kale kor baad soo weyneyn kartaa. Qaybaha qaar sectionskan oo kale haddaan doonayaan gebi ahaan inta soo qaado baan halkan dhigi karaa section kale. Marka halkaas halkan bay soo taxayaa, deedna propertieskii, adjustmentigii, librarygii intaan u baahnaa markaa aan halkaasi aan dhiganaya. Marka workspaceku waxa weeyaan qaabka softwareka aad adigu ugu shaqaynayso ayaad markaa u qaabaynaysaa sidii kula qurux badan, toolskaagana waxa weeyaan ay ku habboon yihiin baad ka dhiganaysaa. Laakiin mostly click sii qaybta loo yaqaan essential ka tag, dadna waxaad tirahdaa markaa reset essential, si sida defaultka markaa isku qaab aynu u soconno. Waxaa kaloo idan eegaynaa qayb kale oo muhiima, kuwaas waxa loo yaqaanaa marka waa panels ayaa sectionskan loo yaqaanaa. Panel kastana qaybtaad kasoo furanaysa waa qaybta loo yaqaano Windows, halkan ayaad markaa ka baadhanaysaa. Waaye qaybta kale iyadana muhiimka ah ee workspacekeena uu ka kooban yahay waxaa ka mid ah qaybta loo yaqaano toolbar. Toolbarku waa sectionska halkan ku yaala, inta badanna waa meesha ay shaqadu ay ka dhacdo. Tusaale ahaan, haddaan u baahanahay inaan waxa weeyaan qoraal aan qoro oo kale, waxaan u baahanahay toolkii lagu qori lahaa, waa ka halkan ku yaala. Tusaale ahaan T baa loo yaqaanaa text. Haddaad dul istaagto markaa pop up baa kuusoo baxaya, cashar watch video waad ka daawan karaysaa. Haddaad kilon kale aad daawato, click siiso, markaa video ayuu markaa kuu play garaynayaa, laakiin wax ugama baahnin. Marka toolboxku waxa weeyaan kolba shayga aad u baahnayd. Tusaale ahaan, marma ma mishaar baad u baahanta, waxbaad goynaysaa, marma dub baad u baahanta, waxbaad garaacaysaa. Marka sidii matala guryo kale markaad dhisayso, marba toolka aad u baahantay baad ayar soo qaadataa, deedna waad ku shaqaysaa. Saas la mid ah haddaan doonay imika qaybta loo yaqaano shapes, click siiso, deedna drag and drop. Haddaan doonaya shapes dhiso, shapeskaan soo qaadan karaya. Haddaan doonayo right click haddaan siiyo, matalan text oo kale aan soo qaatay, click baan siiyey. Qoraal haddaan doonayo inaan qoro, click baan siinayaa, deedna markaa haddaan click siiyo oo deedna aad ku dhufato, qoraalkii baa markaa kuu qormaya, click baad siinaysaa. Waayo markaa toolskan dhan si gooni inu baran doonaa. Haddaad doonaysa qayb ka mid inaad selection ku samaysid, shaygaad u baahantay waa select garaynaysaa. Selectionka markaa waxaa casharinu ka baran doonaa, selection baa kuu dhacaya. Marka guud ahaan waxa weeyaan maxaa la yidhaahdayey, toolboxku waxa weeyaan options buu ka kooban yahay. Waaye optionskan oo kale waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, tool kastoo dul tagtaa, haddii dhibicdaa yar aad ku aragta ee uu leeyahay, waxay kuu sheegaysaa toolskaasi waxa kusii hoos jira toolal kale. Marka toolal kale si aad usoo saarto, matalan right click baad siinaysaa. Right click haddaad siiso, toolka imika inoo muuqdaa, waxaad arkaysaa markaa afar tool ka kooban yahay: selection brush tool oo hadda cusub, versionada dambe 2025 ka ku cusub, lasso tool, polygonal lasso tool iyo magnetic lasso tool. Waaye marka qaarka waxa laga yaabaa inuu yaro kala duwanaan. Tusaale ahaan, haddaad polygon oo kale aad taagantay, waxaa laga yaabaa toolskan aan isticmaalayo, lasso tool anna aan isticmaalayo, inaad arki weydo kale laga yaaba. Marka waa inaad dareentaa toolboxkii rasmiga ahayd adigu ma dul taagan. Tusaale imika kanoo kale waa rectangle selectionka loogu talagalay. Haddaan right click siiyo, anigu aan bedelo, matalan elliptical aan ka dhigo, circle aan ka dhigo, wax laga yaabaa circle buu ku yahay, laakiin anigu rectangle buu yahay. Marka waa inaad dareemi karaysaa, tirahdaa toolska imika dooran, right click sii, deedna kii saxda ah waad dul tegi karaysaa. Marka toolboxka iyagoo faahfaahsan baynu eegi doonaa. Waxaa kaloo halkan ku yaala, haddaad click siiso, laba inuu isbarbar dhig uu kugu sameeyo. Marka imika haddaad click siiso, one line buu wixiiba ka wada dhigayaa. Marka shaashadaada kale haddii aad u soo yar tahay, waxaad ka dhigaysaa markaa click, deedna laba isbarbar yaala. Mostly laakiin inagu haddin doono one-kaynu isticmaalaynaa. Marka waxa weeyaan, maxaa la yidhaahdaaye, toolka mid walba waxa weeyaan si gooni ayuu markaa iyagana aynu baran doono. Marka toolbox runtii aad buu muhiim u yahay, casharadeena maalinba markaa qayb aynu kusoo qaadan doonaa. Waayo qaybtana saddexaad, kan waxna waa panelskii, kan waxna waa toolbarkii. Qaybtana saddexaad waxa loo yaqaanaa marka waa menu. Menugu inta badan waxaa loo isticmaala waxa weeyaan matala Windowska ama Photoshopka wixii aad kolba soo furanayso. Marka qaarna waxa weeyaan, tusaale ahaan iminka selections baynu sameynay, calaamadda si aan uga qaadno waxaan tegaya markaa menuga loo yaqaana select, deedna marka waxaan leeyahay deselect. Sidoo kaleeto keyboard shortcut waa isticmaali karaysaa, deedna wuxuu kaa qaadaya. Marka menu kolba wixii aad u baahantay, matala viewga oo kale, imika halkan kale waxaa yaala mastaradaha halkan iigu wareegsan. Marka waxa laga yaaba versionkaaga inaanu mastaradahani kuu soo bixin. Marka waxa loo yaqaana marka waa ruler baa loo yaqaanaa. Waxaad tegaysaa marka qaybta loo yaqaano viewga, deedna marka waxaad ka qaadaysaa marka waxay rulerska deedna ka qaadaysaa. Deedna haddaad Control iyo R tirahdo, shortcutka uu eegi doonaa, haddaad click siiso, sectionkan ayuu kaa qaaday. Markaa adiga haddaanay kuu oolin sidoo kale kuu tahay, it's okay. Haddii kale viewga tagsa. Marka menuga softwareka kolba wixii aad u baahantay baad ka controleysaa. Tusaalahaan softwareka laftiisa haddaad doonayso qaybta loo yaqaana edit, iminka aniga wuxuu yaallaa halkan baan ku dhufanaya Photoshop, deedna waxaan tagaya qaybta loo yaqaana settingska. Laakiin adiga waxaa laga yaabaa qaybta edit haddaad timaado inuu Windowsku meelahan performance inay tahay baan filaya, meelaha inuu kuusoo geliyaa baa laga yaabaa. Laakiin anugu halkan markaan tago settingska softwareka dhan halkan baad ka controli kartaa. Matalan generalkan tegayaa, haddaan tago marka qaybta loo yaqaana interfaceka, iminka anugu dark grey baan isticmaalay, laakiin haddaan white softwareka white haddaad aragto, waxaad arkaysaa in softwareka white buu taagan yahay.
Grey haddaan dark doonayo, madow, markaa iminkan baynu ka dhigaynaa. Marka meesha laga controlayo waa menuga. Kolba wixii aad u baahan tahay oo dhan ayaad ka controlaysaa. Plugins, windowska, daaqadii panelska laga controlayaa. Plugins waa third part ama software kaloo saddexaad, markaa gooni isaga arki doonaa. Viewga wixii matalan zoom in waxaasa laga baranaya. Filters, select, type. Marka guud ahaan menugu waa softwareka laftiisii ayaad isagana markaasi ka controlaysaa. Waay, waxaa kaloo isagana jira wax loo yaqaano markaa option bar iyo status bar. Option barka marka waxa loo yaqaanaa waa halkan sare. Option barku wuxuu la shaqeeyaa toolboxka kolba aad doortay. Tusaale, iminka toolska waxaan doortay selection. Selection marka waxaa soo baxayaa optionadii loogu talagalay. Marka sectionka wixii halkan kuu soo baxaa loo yaqaanaa toolbar. Haddaad kaloo kale ku dhufato, waxaa arkaysa markaa toolbarskii. Haddaan bedelo kanoo kale aan click siiyo, waxaa arkaysa markaa toolbarkii wuu isbedelaya. Marka marba toolboxka aad doorato, waxyaabihii khuseynayay ayaa markaa kuu soo baxay. Inta badan toolbarkan iyo paneliska qaybta loo yaqaano properties isku dhadhow yihiin. Tusaale, iminka haddaan doorto qoraal oo kale, t waa text, click haddaad siiso waxaa kuu soo baxaya textigii, farti laga bedelayay, farta sizekeedii, optionadan baa kuu soo baxay. Marka optionada halkan kuu yaala waxay la mid yihiin mar kasta propertieska laga dhex helaya. Imika text haddaad click siiyo kale, marka kanoo kale aan ku dhex dhuftay, automatic markaa dynamic waxaa isku mid noqonaya. Haddaad eegto qoraalka waa matalan waan highlight gareeyey. Halkan waxaa ku yaalla markaa farta magaceeda, waa halkaad ka bedelayso nooca farta, sizeskeedii. Sidaas lamid a halkan waad kuu soo baxaysa waa John. Waxaad arkaysa markaa waa isku. Marka inta badan toolbarka marka aad doorato, qaybta loo yaqaano marka waxa weeyaan option barka oo ah qaybtan sare iyo panelka loo yaqaano properties inta badan isku dhadhow. Marka inaad propertieska isticmaasho iyo inaad kan isticmaasho waa isku mid, kolba kii kuu dhow. Waayo marka imika halkan taaganay, optionka halkan baa ii dhow, markaba click baan siinaya inaan farta halkan ka bedelo, deedna aan fartaan u baahanay aan doorto. Laakiin marka halkan aan joogo, halkan intaan tago, same ayaad arkaysaa markaa farta inaan ka dooran karay. Marka waxa weeye option barka. Halkan hoosena waxaa loo yaqaanaa, kanaan soo qaaday isaga waan sharxi doonaa. Halkan hoose marka waxa loo yaqaana waa status bark. Xaaladda matalan kolba ayuu markaa ku tusaya. Tusaale ahaan, maxaa la yidhahdaaye, halkan waa document size-kaagii, matalan projectkaad ka shaqaynayso sizekiisa halkan ku yaala. Marka haddaad click siiso waad bedbedeli karta. Marka waa document size-kii, 45 MB ilaa 49 MB buu udhexeeyaa. Matalan colorkiisa oo kale, GPU inuu isticmaalayo kale aan eegi karayaa, nooca GPU isticmaali karo. Waxaan eegi karaa matalan nooca pixelska, cabiraadda. Marka layerska, inta layeran haysta, saddex layer ka kooban. Marka layerska waan baran doonaa. Marka optionada way bedeli karaysaa status barka, kolba wixii aad doonto ayaad ka dhigan karaysaa. Halkanna waa zoom in. Waxaa kaloo inta badan version, halkan versionada dambe kuu soo raacaya waxa weeyaan dialog boxkan yar. Kan inta badan versionadii hore ma laha. Isaga laftiisu waxa weeyaan si degdega. Imka qoraalkii halkan oo kale ka baa halkan keensaday, textigii oo kale markaan doorto qoraalkan, optiona markaa isku soo noqnoqonaya. Intii aan halkan tegi lahaa, mouseka aan kaxayn lahaa ama qaybta propertieska aan tegi lahaa, simple barta buu soo dhigay inaan ka bedeli karayo. Marka isaga laftiis waxa weeyaan waa la soo fudeydiyey, meeshaa doontaad geysan karta. Marka waxa laga yaaba featurada qaar inaan adiga ku lahayn versionada hore, laakiin dhib male, shay cusubna maaha. Shayadii halkan ku yaalay ayuunbaa markaa shirkaddu ay soo dhaweysay oo ay meel dhow ay kuu keentay. Marka basically qaabkaas ayuu isagana interfaceka softwareku uu shaqaynayaa. Guud ahaan waa canvaski lagu shaqaynayay. Guud ahaan waxa loo yaqaan markaa waa workspace. Halkan waxaa ku yaala marka waa toolbarskii, halkan waxaa ku yaala waa option barkii, halkan waxaa ku yaala waxa weeyaan waa panelskii, halkanna waa menugii, halkan hoose waa statuskii. Haddaad u baahantay markaa interfaceka inaad kolba bedbedelato, halkan baad click siinaysaa, deedna interfacekii aad u baahantay ayaad markaasi aad, yacni workspace aad u baahantay ayaad markaasi aad geysan karaysaa. Waayo, waxaynu eegnaa wax loo yaqaano markaa navigationka. Bal softwareka inuu dhex mushaaxno. Marka ugu horeyn waxaan soo furanaya markaa sawiro. Sawirada markaa soo fursan, tusaale ahaan marka qaar waxaad soo furan karaysaa hal sawir in ka badan. Marka haddaad doonaysan hal sawir in ka badan aad soo furato, imika panelkii ama waxaan jeedaa dialog boxka markuu inoo soo baxo, haddaad click siiso hal sawir baad leedahay markaa open, waad furan kartaa hal sawir oo keliya. Haddaad doonayso multi sawiris, drag and drop, mouse-kaaga adigoo ku jiidaya inta sawiradu baahantayd markaa aad gaadhsiinaysaa, deedna dhammaan afartood waad qaadan karaysaa. Haddaad u baahantahay specific, matalan sawirkan haddaan kan doorto iyo ka u dambeeya, keyboardkaaga waxaad qabanaysaa control. Marka control haddaad click siiso, labadaas sawiree doortay oo keliya ayuu markaa kuu qaadaya. Tusaalahaan iminka aan iska soo wada furo, deedna waxaa leeyahay markaa saddexda weli baan soo qaato, waxaa leeyahay markaa open. Waay, ugu horeyn dhammaan projectska aad soo furtay oo dhami waxa ay kuu soo gelayaan markaa sawirada soo furtay dhami xaggan sare. Marka waxa loo yaqaanaa waa tab. Kan waxa weeyaan waa tabkii koobaad, waxaad arkaysaa markaa qaabkan buu soo baxayaa. Kan waxa weeyaan waa tabkii labaad, kan waxa weeyaan waa tabkii saddexaad. Marka saddexdii tabba, saddexdii sawir markaas kuu soo baxayaan. Halkan waxaa ku yaala markaa close button. Haddaad mid kale u baahatin inaad soo xirto, waxaad leedahay markaa waad kusii daba dari kartaa. Matalan waxaa leedahay markaa file, deedna markaa project kale aan soo gelin, saddexdii hore diyaarsanaa maaha. Deedna waxaa leedahay markaa open, deedna sawirkii kale ku darsanaa iga dhinaamaan soo qaadanaya, deedna waxaa leeyahay markaa open.
Afartii sawirba markaa imika saasi ayay usoo gelayaan. Sawirada qayb haddaad ka mid ah doonaysa inaad iska xidho, halkan button yar oo close ayuu ku wataa, deedna click baad siinaysaa. Haddaad u baahantahay dhammaantood wada xidho, right click haddaad siiso, close all baad leedahay, deedna hal mar bay kaa wada xidhnaanayaan. Marka qaabkaas waa tabs. Kolba project aad ka shaqaynayso, marba kii aad ka shaqaynayso ama aad doonayso aad daawato ayaad markaa isagana aad tegi karaysaa. Waay, marka qaar waxaa jira markaa haddaynu eegno markaa basic toolska qaabka loo isticmaalayo, waxaynu eegi doonaa qayb loo yaqaano navigation. Matalan sawirkan haddaan doonayo inaan soo dhaweeyo, dhowr option baa markaan soo dhaweyn karayaa. Ugu horreyn waa inaan soo qaato toolbox halkan ku yaala. Markaa matalan kan wax loo yaqaana toolkan wax loo yaqaana zoom. Markaa weliba aan tago sawirkayga kale, saddex sawir markaa saddexda shibrooyo yaalaan. Markaa toolska markaan imaado, waxaa leeyahay markaa soo zoom garee. Matalan kanoo kale aan leeyahay zoom in. Waxaa arkaysa markaa shaashadii waa ay kugu soo dhawaanaysaa, intii aad u baahnayd oo keliya ayaad markaad arki karaysaa. Sidoo kaleeto zoomka halkan waxaa ku yaalla markaa waxa weeyaan qaybtii loo yaqaanay option barskiisii kale ee la shaqaynaya toolbarka. Marka option barka iminka wuxuu taagan yahay plus iyo minus. Zoomkaaga halkan baad ka dooran karaysaa. Matalan minus haddaan ka dhigo, deedna mouseka markaad click siiso, haddaad click siiso hal mar buu markaa zoom out sameynaya. Haddaad click siiso, zoom out, zoom out, ilaa marka dambe uu kaa fogeeyo. Laakiin haddaad mouseka aad hayso oo waxa weeyaan meesha aad clicktaad ka siinaysa aad deedna aad xejiso, deedna aad saad u haysid oo deedna aad dib u kaxaysid, waa zoom out. Isla isaga laftiisa zoom in kusoo samayn karta. Marka meeshaad ka bedbedelayso waa toolbarska. Deedna waxa leeyahay zoom in, intaan u baahnay waan soo geysan karayaa, waana ka fogeyn karayaa. Halkan markaa option barka waxaa ku yaalla haddaad click siiso, 100% igu soo dhaweeye. Fit screen, shaashadda ay leekaysii. Fill screen, guud ahaan markaa frameka oo dhan iyo qar. Markaa waxaad arkaysaa markaa qaabka wada shaqeynayaan toolka loo yaqaano zoomka. Markaan qaato, saasaad usoo dhaweynaysaa. Waxaa kaloo kusoo zoom garayn kartaa toolboxku kaasi yahay ama toolbarku yahay iyo option barka adigoo isticmaalaya. Waxaad tegi kartaa qaybta loo yaqaano window, deedna marka waxaa soo furanaysa waxa loo yaqaano, aan tago navigator. Haddaad click siiso navigatorka, marka halkan buu kuu soo gelayaa. Waan soo jiidi kartaa haddaad ugu tala gasho. Soo jiido, halkan keenso, deedna sizekiisana waan yaro weynaysan karnaa. Panelkaad baahantay sizekiisa weyneyn karaysaa. Waxaa arkaysaa markaa sawirkii halkan ayuu kaaga dhow yahay, 63% buu markaa soo dhow yahay. Haddaan soo zoom gareeyo, zoom in baan samayn karaa. Deedna waxaa kasta markaa frame cas baa ku samaysmaya. Deedna waan qaadi karaa, areadan u baahanay ayaan markaa geen karaa, shimbirtan u baahanay waan ku beegi karaya. Marka optiono fara badan ayaa markaa isagana jira. Waxaa kaloo samayn karaysaa markaa inaad shortcut isticmaashid. Oo shortcutka maxaa ka mid ah? Aan soo furto sawir kale. Waxaan leeyahay markaa file, deedna waxaan leeyahay markaa open, deedna waxaan soo furanayaa folderkan ka soo baxo keyboard shortcutska. Marka markasta waa muhiim inaad shortcutkaad isticmaasho. Tusaalahaan kan waan iska soo xidhaya, panelkaad baan iska soo xidhi karaysaa. Shayga baanta markaa inaad soo dhaweyso, waxaan inaad zoomka doorato oo zoom inaad samayso iyo zoom out. Markaa mouseka marna kusoo jiidaysaa, marna kusoo banaysaa, ama waxaad leedahay click click. Matalan waad ku dhufatay, click click click, uu kusoo dhawaanaya. Haddii kale shortcut baynu isticmaalaynaa. Marka shortcutka marka laga warramayo, haddaad eegto markaa sawirkan halkan, marka haddaad la qabato matalan keyboardka controlka haddaad la qabato, matalan kanoo kale aan kusoo dhaweeyo, waa zoom out. Keyboardka markaa minuska ama calaamadda loo yaqaano pluska oo equal lamida keyboardkaaga waa zoom in iyo zoom out. Marka haddaan qorto keyboardka control minus minus waa zoom in, control plus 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 waa zoom out. Waay, control iyo zero maxay u taagantay? Waxay u taagantahay waa fit screen oo la mid ah ka halkan ku yaalla fit screen. Marka haddaad tirahdo control baan qabtay zero, waxa weeye markaa frameka oo dhan buu ku tusayaa. Marka keyboard shortcutsku runtii isagana aad buu u muhiim yahay. Hadda sawirkan keyboardka waa dooran kartaa. Tusaalahaan imika haddaan doonayo markaa dhowr option bay ka kooban. Matalan haddii aan doonayo imika xarafka loo yaqaano B, waa ka halkan ku yaalla, haddaan soo dhaweeyo wuxuu taagan wax loo yaqaano laba option. Qayb tasare wuxuu taagan waa pen, means waa toolbarka. Haddaan imika keyboardka aad B doorato, toolbarkii ayaa markaa active ku noqonaya. Halkaas markaa toolbarkii ayaa active ku noqonaya. Laakiin haddii aan doorto control iyo B aan doorto, waa print, laba option. Marka printerkii baa kuu soo baxaya. Marka basically navigationka toolbarka iyo basiga toolska ama sidaad panelka u isticmaali karayso isagana tusaale intaasi ayaa inagaga filan. Waay, waxaan haddaba eegi doonaa softwareka loo yaqaano Photoshopku waxa uu support garayaa ama waxa uu furaa oo uu ka shaqayn karayaa formats fara badan. Formats waxa weeyaan sawirada waxay leeyihiin noocyo kala duwan ama format kala duwan bay yeelanayaan. Tusaale ahaan haddaan imika sawir cusub soo furanaya, file aan idhaahdo, deedna aan idhaahdo open, halkan waxaa ku yaalla markaa matalan enable kuwa akhriyi karayo. Dhammaan waxyaaba halkan ku yaalla oo dhan waxa weeyaan waa faylasha uu Photoshopku Uu furi karo ee waxa weeyaan ama uu save garayn karo, inta badan uu awood u leeyahay in waxa weeyaan uu ka shaqeeyo. Marka intooda u badan, qaar badanna lama isticmaalo waqtiyada qaar, qaar xilliyo gooniya la isticmaala, laakiin waxaynu eegi doonaa afar qaybood oo waxa weeyaan fileska iyo formatska softwareka loo yaqaana Adobe Photoshopku waxa weeyaan uu ka shaqeeyo oo waxa weeyaan inta badan loo isticmaalo. Way marka ugu horreyn waan iska soo xidhayaa Photoshop gebigiisa. Right click waxaan leeyahay markaa close all, dhammaantood ma baahni. Marka waxaan tegayaa markaa desktopkayga, folderka markaa aynu tegaynaa ay ku kaydsan yihiin day one-ku. Dabeedna waxaan leeyahay markaa guud ahaan kuwan waxa weeyaan markaa waa noocyada kala duwan inta badan markaad sawirra ka shaqaynaysid formatiska ay yeeshaan. Ugu horreyn waxaan ka bilaabi doonaa wax loo yaqaana JPG. JPG-gu waa sawirro uu furi karayo computerka caadiga. Marka waxa weeyaan waa haddaad soo dhawaysato, waxaa arkaysa halka ugu dambeysa extensionka .jpg baa raacsan. Marka JPG waa format sawirada ah oo standard ah oo moobilada, computerada iyo dhammaan deviceada dunida oo dhamme ay akhriyi karaan oo furi karayaan. Inta badanna markaa projectaad ka shaqaynaysid waa formatyada la doonaya inaad ku save garaysatid. Marka JPG waa formatka caanka ah, Photoshopka markaa waa uu furi karaya sidiisa. Computer kastana isagoo software kale u baahan ayaa haddaad double click siiso, waxa weeyaan si yaroo fudud baad u furi karaysa. Haddaad kan click siiso, double click aad siiso, waa sawiraad caadi u daawan karaysid. Photoshopkuna markaa kuwan waa uu save gareeyaa, waanu waxa weeyaan soo akhriyi karaya. Waay nooc labaad waxaa loo yaqaanaa waa PNG. PNG markaa marar badan baad isticmaali doonaa intaan casharadan ku jiro. PNG-gu waxa weeyaan waa format sawirka oo bilaa background ah. Tusaale ahaan imika double click haddaan siiyo sawirkan, sawirkan imika waxa weeyaan background ma wato, grey buu noqday. Laakiin sawirkii hore haddaan ku noqdo, idhahdo matalan sawirkan kale double click baan siiyey, sawirkan isagoo maxaa ka dambeeya? Background buu ka dambeeya. Weliba si aad u fahanto, ugu horreyn waan iska soo xidhayaa, waxaan kusoo furaya markaa Photoshopkeena. Haddaan soo furo, deedna idhahdo open, waxaa leeyahay markaa JPG ga hal sawiro kamid aan soo furaya, kanoo kale aan soo furtay, deedna waxaan idhi open. Mid labaad, sawir labaad oo kale aan soo furay, waxaan tegayaa file, deedna isagana waxaa leeyahay open PNG, si aan u kala garanno formatka labaad ee loo yaqaano PNG waa kan. Matalan kanoo kale aan soo furtay, deedna waxaan leeyahay open. Photoshopku sawirada bilaa backgroundka waxaa loo yaqaanaa waa transparent. Waxa u calaamad ah backgroundka dambe. Matalan zoomkii baan doortay, aan soo dhaweeyo, dhibcaha yarare wax weeyaan grey iyo caddaan ka kooban backgroundka haddaan soo dhaweeyo ayaa loo yaqaana. Marka waa transparent buu sheegaya. Sawirkan imika move toolka haddaan soo qaado oo aan sawirka doorto, sawirka waxaa kasoo bilaa background. Background kastoo aan daba keeno dhutlo selection iyo background marka ka warramayno waad arki doontaaye, ayaa marka waxa weeyaan aad ka dambeysay suu qaadanaya. Matalan adhow waan baran doonaa, halkan muhiim maaha, solid color baan ka dhigayaa, matalan madow baan ka dhigay. Layerska waxaan baran doonaa. Waxaa arkaysa marka background madow baan doortay, double click haddaan siiyo casaan baan ka dhigi karayaa. Marka sawirka waxa weeyaan waa PNG. PNG macnaheedu waxa weeyaan waa transparent, wax background ma leh. Laakiin JPG waa qasabo, bilaa background ma noqon karo. Mar kasta JPG gu waxa ka dambeeya waa background baa ka dambeeya, backgroundkaas ama caddaan ha noqdo ama nooc doona ha noqdee. Marka formatka JPG mararka qaar logooyinka oo kale dad baanta PNG waad ku save garaysan karaysaa, waynu baran doonaa. Formatka labaad ee markaa caanka ahi waa isagana waa PNG. PNG ga laftiisa computerku si fudud buu u furi karaa iyo moobilada haddaad u dirto WhatsAppka oo kale aad ku dirto oo kale, Facebookyada oo kale waad soo dhigi kartaa sawir PNG ya. Laakiin formatkan saddexaad waxaa loo yaqaanaa waa PSD. PSD haddaa calaamadaad ku dhufato, weliba computerada Windowska oo kale, waxaa laga yaabaa calaamadda Photoshopka markaa isku kaa sawiraya. Imika aniga view buu tusayaa, laakiin waxa weeyaan computerkaagu hadduu yahay Windows, waxa weeyaan calaamadii Photoshopka ee PS ayaa ku qormaysa. PS-ka iyo PNG-ga ama JPG-ga maxaa u dhexeeya? PS-ka waxaa loo soo gaabsarta waxa weeyaan waa Photoshop document. Marka PSD macnaheedu waxa weeyaan project diyaarsan oo aad bedbedeli karto weeyaan. Aan soo furo si aad u fahanto. Right click, deedna waxaa leeyahay markaa open, waa isticmaali kartaa. Windowska haddaad u tagto, right click siisid, deedna softwareka waad ku furan karaysaa. Waaye sawirkan waa maxay? Sawirkan laftiisaan eegaya. Laba file ka koobay. Midi waa maxay? Haddaan soo dhaweeyo, midi waa JPG oo halka ugu dambeysa ka raacsan .jpg, midna waxaa raacsan .psd. Maxay u kala duwan yihiin? Right click haddaad kana siiso, kana Photoshopka igu soo fur baan leeyay. Kani waa halkan ku yaalla, waa .jpg. Macnaheedu waxa weeyaan halkan haddaad eegto waa hal layer, wax allaale iyo waa hal sawir oo isku dhegan oo aan waxba laga bedbedeli karahayn. Laakiin Photoshopka haddaa kii versionkii aan tago PSD ga ahaa, PSD ga waxaad arkaysaa logoda waan qarin karaa, logoda israa'iga baxday, textigii qoraalka waan qarin karaa. Hadhow haddaan u baahdo qoraalka waxbaan ka bedeli karaa. Social media Xaggii hoose, footerkii hoose waan bedbedeli karaa. Haddaan footerka double click siiyo, colorka hoose orange haddaan ku dhufto, midabkii baa isbedelay, midabkan doonaan ka dhigi kara. Marka means waxa PSD gu waa shay editable ah. Photoshopka markaad ka shaqaynayso projectka ee aad samaysid, waxaad ku save garanaysaa wax loo yaqaano PSD, si aad hadhow toole projectka marka aad wax uga bedbedelaysid dib ugu soo noqonaysid aad u furi karaysid. Marka formatka saddexaad ee Photoshop inta badan isagana loo isticmaala waa maxay? Waa PSD, oo loo soo gaabsay waa Photoshop version. Waxaana kuu fududaanaya inaad waxa weeyaan shaygii aad doonto aad wax ka bedbedeli karayso. Marka PSD waa project, waad edit garayn karaysaa. PNG waa transparent. Waayo version kale waxaan eegaynaa markaa isagana inta badan marka qaar aad arki doonto waxaa loo yaqaana raw images. Raw images wuxuu u gooni yahay shirkadaha sawirada qaada, matalan kamarada lagu qaado. Tusaale iminka sawirkan haddaan previewgiisa aan ku tuso, waxaa lagu qaaday kamarada loo yaqaano Canon 5D Mark 3, Mark 2. Marka kamaradu waxay samaysaa JPG marka ay tahay. Tusaalahaan si aad u fahanto JPG ga iyo maxaa u dhexeeya rawga oo kale. Horta noocan waxaa loo yaqaanaa imageskan guud ahaan waxaa loo yaqaanaa waa raw images, waa sawirro qaydhin. Sawirrada qaydhin iyo JPG ga maxaa u dhexeeya? Matalan kamarada imika marka ay kamaradu sawir qaadso, matalan Canon oo kale ah, laba option settingskeeda marka ay ka mid tahay, laba option baad haysataa: inaad JPG sawirka aad ku qaado, inaad raw ka qaado iyo inaad labada file baad ku qaado. Farqi maxaa u dhexeeya? Kamaradu haddii ay JPG taagan tahay, kamaradu iyadaa go-aanka gaadhaysa. Sawirkaa colorkiisi way hagaajinaysaa, adjustment bay ku samaynaysaa, iftiin bay ku furaysaa, colorka iyadaa go'aansanaysaa. Markaa sawirka markaad ka qaado, sawirkii oo ay farafaraysay oo iyadu ay go-aankii gaadhay ayay markaa kuu kaydinaysaa. Nooca markaa wax loo yaqaana waa JPG. Sizeka filekuna aad buu yari, waa compressed file yaroo size oo sizekiisu yari bay ku siinaysaa. Laakiin raw markuu yahay, waxay kaloo ku siin kartaa kamaradu sawirkii oo qaydhin oo aanay taataaban oo sizekiisuna aad u weyn yahay ayay ku siin karaysaa. Marka sawirka rawga wuxuu ku fiican yahay markasta waa xagga editingka, oo waxa weeyaan sawirkaasi sidaa doonto ayaad u edit garayn karaysaa oo colorkiisi wixiisi iyadoon lagaa qasin baad markaa waxa weeyaan aad ku shaqayn karaysaa. Marka kamaradu way kala duwan yihiin. DJI Mavic waa tan, waa drone oo kala qaaday, ee nooceeda DNG baa loo yaqaanaa. Kani waa maxay? Iyadoo Canon waxa loo yaqaanaa .CR2. Canon version markaa magacaas isticmaashaa. DJI kamaradan loo yaqaana droneska oo kale DNG buu isticmaalaa. Kamarada loo yaqaano Fujifilm waxay isticmaashaa RAF. Nikon kamarada loo yaqaano NEF bay isticmaashaa. Sonydu ARW bay isticmaashaa. Marka qaar waxaa jiri doona markaa JP. Marka waay sawirada haddaba marka aad furaysa raw versionka ah, Photoshopku qaab ula macaamilo oo uu garanaya markiiba ayaa jira. Matalan laba sawir baan isbarbar dhigaya. Sawirka caadiga markaan soo yimaado JPG ama PNG ga, right click haddaad siiso, open aad tiraahdo, igu soo fur Photoshopka, markiiba Photoshopkii buu gudaha ku geenaya, deedna toolboxkiisi wixiisii baa markaa kuu soo baxaya. Balse haddaan imaado sawir waxa weeyaan raw image, haddaan right click siiyo dhahdo waxaad igu soo furtaa softwareka loo yaqaano Adobe Photoshop 2025, waxaa ii soo bixi doona wax loo yaqaana camera raw. Photoshopku markiiba wuxuu aqoonsanayaa sawirkan inuu yahay raw format ama sawir qaydhin oo kamarada Canon ay leedahay. Markaa adjustmentigeedii ayuu ka odhanayaa ka shaqee. Markaa camera rawga waynu baran doonaa, laakiin gudaha markiiba maad gelin ilaa iyo tirahdo buttonka loo yaqaano open, gudaha uma gelis. Markaad open aad ku dhufatid ayuu markaa gudaha kuu soo gelinaya. Marka raw imageskana Photoshopku si gooniya ayuu wax weeyaan ula macaamilaa. Marka si guud rawgu waa sawirro qaydhin oonay kamaradu farafarayn. Sawirada professionalka haddaad doonayso inaad adjustment fiican samaysid oo colorska aad hagaajisid, markasta rawga ayaa ka fiican. Laakiin mashaakilkiisa waxa weeyaan sizekiisuna aad buu weynaadaa, inaad adjustment markasta aad ku samaysid uu kaaga baahnaanaya. Laakiin sawirada degdega haddaad doonayso inaad kamaradaad ku qaado, JPG baa iska geysanaysaa. Laakiin markasta waxaan u doorbidaa labada version ba inaan active ka dhigo. Kamarad kastiba labada version active bay ka dhigaysaa. Waayo waxaa kaloo fahnay markaa inta badan Photoshop markaad ka shaqayn doontid JPG waad arkaysaa, PNG waad arkaysaa, PSD waad arkaysaa, raw imagesku iska yaryahay. Marka qaar PDF files baa jira. Marka waa noocyada formatska kala duwan ee inta badan sawirada laga shaqaynayo ay u qaybsanaan. Marka waa inaad kala fahmi karaysaa. PNG waa maxay? Waa sawir transparent ah oo aan background wadanin. JPG waa maxay? Waa sawir sizekiisu yar yahay balse background wata. PNG iyo JPG labaduba kamaradu way deviceada electronic oo dhami si toosa ayay u aqbalaan oo ay u furi karayaan. Laakiin faylka hadduu PSD yahay, computer aanu Photoshop ku jirin faylkaa maba furi karaba.
Marka waad garan kartaa haddii computerka faylashan aan kuu soo diro oo kale uu kuu furmi waayo, macnaheedu waxa weeyaan computerkaaga softwareki furi lahaa ayaan jirin. PSD formatkanna shirkadda Adobe ayaa iska leh versionkeeda Photoshopka. Marka mobile haddaad qof PSD ugu dirtid uma furmayo, waayo mobilku kani standard maaha, PSD gu standard maaha, shirkad baa iska leh. Markaa shirkadaasi ayuunbaa softwarekeedii uu kaaga baxnaanaya. Laakiin formaanadan kale waxa weeyaan si fudud ayuu markaa computerka iyo mobilada oo dhami iyo websitedaduba ay u aqbalaan. Marka kuwaasna waxa weeyaan waa noocyada kala duwan ee loo qaybinayo sawirada ama formatka le, laakiin ta way ka badan yihiin, version aad u fara badan baa jira, laakiin mostly waa kuwa loogu isticmaalka badan yahay. Way haddaba aynu kusoo noqono Photoshopkeeni. Hore waxaan usoo aragnay, haddaan kan iska soo xidho buttonka Photoshop, waxaan laba qaybood buu wax weeyaan loo isticmaalaa. Number one waa inaad computerkaaga project ku jiray aad soo furato, deedna aad adigoo isticmaalaya open, deedna sawirada iyo projectka aad ka shaqaynayso intaad dul tagto. Matalan sawirada RAW oo kale waad furi kartaa, JPG oo kale waad furi kartaa. Inaad soo qaadatid, deedna aad hal mar open tiraahdid, deedna softwarekii aad gudaha usoo gashay. Qaabkaasi waa qaab softwareka gudaha loogu soo galo, project sawira ama PSD ah oo kuu diyaarsanaana aad uga shaqayn karaysay. Qaabka labaad, kaniga soo wada close all. Qaabka labaad wuxuu noqonaya adigoo isticmaalaya buttonkan bluega ah ee loo yaqaano new file. Waa inaad project cusub hadda aad create garaysaa. Marka tusaale ahaan sawirada open waxaa la isticmaalayaa PSD diyaarsanaa qof kuu soo diray inaad soo furato, aad wax ka bedbedesho. Sawir kamarad qaaday intaad soo furato inaad colorkii iyo adjustment aad ku samaysid. Marna new file baa isticmaalaysaa. Matalan haddaad doonayso inaad business card samaysid ama xayeysiis billboard aad samaysid, waxaad ka bilaabaysaa buttonka loo yaqaano new file. New file hadda marka dhufato, waxaa kuu soo bixi doona dialog boxkan oo loo yaqaano new document. Waa meesha laga doorto cabirada iyo sizeka projectka aad ka shaqaynayso. Marka waxay u kala organize garaysan tahay projectyo diyaarsan. Tusaale ahaan kuwan kale waxa weeye recent wuxuu noqonayaa cabiradii ugu dambeeyay. Markii hore aad mar kastoo cabirkii ugu dambeeyay furto, halkan buu kuu soo baxaya. Waxaa kaloo kugu xiga saved, cabira adigu aad save garaysatay. Waxaa kaloo kugu xiga cabirada photo, kuwa internationalka ah, sawirada cabiradooda laysla yaqaano ay shirkadda Adobe kuu diyaarsan. Marka kuwa waxaa loo yaqaanaa waa predefined, waa cabiro diyaarsan. Waxaa ka mid ah default Photoshop size 7 by 5 inch buu isticmaalayaa, landscape. Marka waad dooran kartaa. Haddaad ku dhufato view all, sizes kala duwan, qaar portrait, markaa sawirada standardka sawiradeedii way kuu soo samaysay. Section kastana halkan template buu kuu raacinayaa. Haddaad u baahantay waad furan karaysaa, waad download garaysan karaysaa. Laakiin photo waxaa kugu xiga print. Haddaad matalan doonayso waraaqahii standardka, view all baan leeyahay. Waraaq A4 already inaad adigu from scratch aad samaysatid oo halkan ku qorqortay kaagama baahnee, shirkaddu way kuu soo diyaarisay. Waraaq A4 sizekeedii hadaad click siiso, markaa cabirkeeda halkan bay kugu siinaysaa. Waraaq A6, A5, markaa waraaqii waxa weeyaan sizeskoodii halkan kugu diyaarsan. Haddaad doonayso art and illustration, haddaad sawir aad doonayso inaad artist le aad tahay, cabiradii loogu talagalay. Website haddaad doonayso inaad design garayso, kuwii website-ada. Mobile sizeskii kala duwanaa, tusaale iPhone X ama iPhone 10, 876, iPhone-adii, markaa iPadskii, saacadii. Markaa tusaalaan Apple Watch haddaad doonayso inaad design u samaysid, sizeskeedii. Waxaa arkaysaa markaa sizeska waxaa loo yaqaana waa sizes diyaarsan oo shirkaddu ay doonayso inaad si degdega markiiba aad u isticmaasho. Tusaale ahaan printer haddaan imaado, waraaq A4 aan doonaya inaan design ku sameeyo, waxaan leeyahay view all, waraaq A4 aan doortay, deed waxaa leeyahay markaa create, deedna toos waraaq bannaan oo caddaan ah ayuu markiiba waxa weeyaan kuu soo furay. Marka qaabka waxa loo yaqaan waa new document. Haddaad u baahanto waad iska soo xidhaysaa, close, new file baad dooran karaysaa. Waay kuwan markaa marar badan waxaa dhici karaysa cabiro diyaarsan inaad u baahnayd, u baahan tahay cabiro from scratch inaad ka bilowdo. Cabirada from scratch aad ka bilaabayso waxaa loo yaqaana halka baad ka helaysaa, waa inaad sizekii adigu aad gelisaa. Matalan design baad doonaysaa inaad samaysid. Designkaasi haddii uu yahay matalan business card baad doonaysaa, waraaqda yar business cardka inaad qof u design garaysid, waraaqda inta badan Google-ka tagi kartaa. Tusaale marka haddaan tago Google-ka, waxaan ku qoraya markaa business card size baan ku qoraya. Deedna cabiradii sizeka halkan buu kuu soo baxay. Tusaale ahaan waa 3.5. Calaamadda markaa waxaa loo yaqaanaa waa inches. Cabirada waynu eegi doonaa. Haddaan incheska u baahnayn, matalan imageka haddaad tagto qaybta sawirada, matalan business card waraaqda aad design garaynaysay, kanoo kale aad eegaysaa, cabirka halkan buu kugu qoray, matalan 88.9 times 50.9 millimeter. Photoshopka haddaba halbeegii halkan buu kuu soo dhigay. Ugu horreyn width waa shayga widthka jiifkiisa, halkan baad gelinaysaa. Halbeegu isticmaalay matalan wuxuu ku yidhi 800, maxay ahayd sawirkiisa? 88.9 millimeter. Millimeter wuu kuu taagan, millimeter soo kan kuu taagan. Deed waxaa leedahay 88.5, xagga kalena waxaa leedahay markaa 50.9 oo kale.
Marka cabirkii customizeka adigaa gelinaya waay. Haddaba kan waxa weeyaan cabir kasta, shay kasta oo aad doonayso inaad design garaysaa, waxa uu leeyahay width oo jiifka ah iyo height. Marka widthka iyo jiifka mararka qaar waxa weeyaan cabirada business cardka, ID cardska waa iska standard oo Google-kaad weydiin karaysaa. Facebook oo kale marka haddaad doonayso inaad design garayso, simple, waad imanaysaa bartan. Matalan waxaad leedahay waxaan u baahanahay Facebook cover size. Waxaa markaas sizeski uu ku siinayaa. Matalan kanoo kale dooratay. Xagga widthka markasta kaa jifa waa width, waa 820 pixel, 360 pixel. Haddaad u baahan tahay Twitter saas lamid. Haddaad u baahan tahay tusaale YouTube thumbnail oo kale haddaad u baahan tahay, deedna aad size weliba aad raacisid, sizekiisaan u baahanay, sizeka YouTube uu qaato. Haddaad tagto all sawirada, haddaad tegin ood all aad ku dhufato, halkan buu kugu sheegaya waa 1280 pixels iyo 720 pixel. Marka cabirada aan diyaarsanayn, haddii matalan billboard oo kale lagu dhaha samee, billboardkii cabirka la soo qaaday ama meel wax lagu dhejinayo, cabirka widthka la qaadaya iyadoo la qaadanayo bahaladan foormaanadu isticmaalaan guryaha lagu cabiro. Hadduu shaygu yaryahna mastarad baad ku cabiri karaysaa. Waay, halbeegyadii marka waa fahantaa. Hadda halkan aad timaado, halbeegga ugu horreya wax loo yaqaana waa pixels. Pixelska inta badan waxaa loogu talagalay haddaad social media, website, wax shaashadaha computerka ka soo baxayo oo aan la daabacayn haddaad doonaysa inaad design garaysid, waa inaad geysataa pixels. Waayo iminka waxaan weydiinay YouTube, pixels buu inoogu sheegay. Haddaynu weydiiso waxa weeye Facebook, pixels buu kugu sheegaya. Marka cabirada digitalka ah pixelska ku fiican, deedna halbeegga loo yaqaana pixelska qaadanaysaa. Cabirada loo yaqaana inches, cabirka incheska waa cabir uu isticmaalo dalka Maraykanka. Haddaad eegto iminka mastaradoo kale aad eegto, qaybna inches baa ku qoran, qaybna waxa weeya mitir baa ama centimeter baa ku qoran. Marka inchna waa isticmaali karta, laakiin centimeter iyo millimeter iyo meters baa inaga wadankeena inta badan ka shaqeeya. Laakiin American systemka ayaa inch isticmaala. Marka inaad inch geysato iyo inaad centimeter geysato meesha aad joogtay ku xidhan tahay. Tusaale ahaan innaga imika billboardada oo kale, kani markaa waa centimeter, millimetersku waa shay ka sii yar centimeterka. Points iyo pixelsku labadan inta badan waxaa loo isticmaalaa qofka buugaagta iyo magazineka design garaynaya. Marka waa saa u kala fahansan tahay. Mostly haddaad daabacad doonaysaa design garaysato, centimeter iyo meter baad isticmaalaysaa, millimeterna meelaha kale oo isticmaali karaysaa. Haddaad American system isticmaalaysid, it's okay inaad inch isticmaasho, laakiin inaga inaguma badna, laakiin waa isku mid. Pixels saas, laakiin waa inaad iska ilaalisaa. Tusaale haddaad doonaysaa billboard aad design garayso, ma qaadan karaysid pixels, waayo ciidu ka badnaanaya. Matalan waayo billboardka hadda waxaa lagu yidhi billboardka ama birta billboardka waxa weeyaan waa kan wadooyinka ku taagan waxa weeyaan wax lagu xayeysiiyo. Matalan waxa lagu yidhi xagga widthka oo jiifka ah waa 3 mitir, xagga heightka ah ee dherarka ahna waa 6 mitir baa lagu yidhi samee. Photoshopku centimeter ayuu keliya ugu weyn, mitir ma isticmaalayo. Laakiin qaacidada waxa weeye haddaad tiraahdo, tusaale haddaad halkan timaado tiraahdo okay, centimeter to waxaad u beddeshaa mitir, ama waxa leeyahay mitir baa lagugu sheegay, mitir to centimeter igu bedel baad leedahay. Macnaheedu waxa weeye halka mitir wuxuu la mid yahay 100 centimeter. Taa macnaheedu waxa weeyaan haddaan billboardku yidhi widthkiisa, ugu horreyn halkan baan dooranayaa, centimeter baan geynayaa. Widthka waxaan ku yidhi waa 2 mitir, means 200 oo mitir weeyaan, waayo halkii mitir 100 centimeter buu dhigmaa. Marka waa 200 oo centimeter. Xaggii heightkana waxaad ku tidhi maykan 300 baan ka dhigayaa, waa 3 by 6. Sixkiina ama lixdii mitirna maxay noqonaysaa? 600, waayo lixda mitri waxay u dhigmaysaa 600 oo centimeter. Marka waa inaad garan karaysaa size kasta haddii xitaa mitir lagugu sheego, waxa weeyaan si fudud baad u gelin kartaa. Mararka qaar hadday kugu dhacdo qaacidooyinka qaar in inch oo kale lagugu keeno, matalan waxaan ku yidhi waxaad leedahay halkan baad imanaysaa, matalan waxaad leedahay inch to mitr igu bedel. Markaa tusaale ahaan waxaan idhi 100-ka inch imisay la mid tahay? 100-ka inch waxay la mid tahay 2.5 mitir bay la mid tahay. Waaye centimeter igu soo bedel baan leeyahay, centimeter 254. Markaa cabirada waana saa isku qaadan kartaa. Maxaan ku idhi inagu inteena badan centimeter baa inaga badan oo isticmaalaya, millimeter labadaas isticmaal waa centimeter iyo meter ba inta badan isticmaala, labadaas inoogu badan. Inchka inta badan ma isticmaali, laakiin waa isticmaali karaysaa. Points iyo pixelska waxba uguma baahnin, typographic iyo howlahaasa loo isticmaala, laakiin waad ka maarmi karaysaa oo centimeterka uu kugu filan yahay. Laakiin haddaad pixels design, haddaad website design garanayso ama social media, pixels baa isticmaalaysaa. Marka guud ahaan pixelska iyo centimeterka halkan laga isticmaalaa si kooban haddaan kugu soo qaado. Waayo waxaa kaloo isaguna jira wax loo yaqaan resolution. Resolution waxa weeyaan shayga yacni waxa weeyaan qualitygiisu suu noqonaya. Resolutionka markaa sizes kala duwan baa la isticmaala. Marka qaar 72 Marka qaarna 300, marka qaar 600. Laakiin haddaan kuu soo koobo, daabacaddaan kugu horeynaya. Mar kasta oo aad shayga daabacaysa sizekiisu uu weynaado, shay sizekiisu mitir xaggaa u dhaafaya uu noqdo, sizeka standardka ah resolutionka yare. Hadduu 100 centimeter ama 1 mitir uu dhaafo, iminka 3.6, 600 haddaan ku daayo, deedna aan idhahda create, u fiirso, computerka culays buu gelaya. Computer kastoo awood lihi culays buu gelaya. U fiirso, document size misuu noqday? Faylkaa laga shaqaynayo 28 GB buu noqday, adigoon sawiro soo gelin, adigoon howlo kale kusoo gelin, qoraale soo gelin. Waxaad arkaysaa hal fayl oo yarood ka shaqaynaysa hadduu 28 GB uu noqday, waa fayl aad u culus. Internetku ma diri karo, waqti 2 cisho, 3 cisho ku qaadan kartaa. Flash 8da GB, 16 GB, waxa laga yaabaa inuu xabad yaroo design billboard inaanay qaadin. Marka waa inaad iska ilaalisaa. Mar kasta oo sizeka uu weynaado, file baan tegey, new baan tegey, isla kii 3 by 6 waa billboard weyn, sizekiisu waa weyn yahay, resolutionka waa iska soo yareeyey. Matalan 72 baan ka dhigay, deedna waxaa yidhi create. Gebigiisa wuxuu noqday 400 oo MB, xitaa 1 GB muu gaarin. Kale 28 GB buu ahaa. Marka shaygan xitaa wuu ka dhaqsa badnaanaya markaad ka shaqaynaysid, zoom in markaad samayso, qoraal soo geliso, deg deg buu noqonaya. Marka inta badan arday waxaa ka dhaca resolutionkay weyneeyaan failka sizekiiyo weyn. Matalan centimeter halkan oo sizekeedu weyn yay, hadduu 100 MB, hadduu boqolba meel ka mid ay gaadho, ama halkan ama halkan, boqolba hadday xaggaa u dhaafto, 72 ka dhig. Haddii wuxuu ka yaryeyna, tusaalahaan A4 baa dooratay, 300 ka dhig. A4, A3, shayga kastoo sizekiisu uu yaryahay. Marka si guud wax standard ma jiraan, laakiin waxa weeyaan shaygaad design garaynaysa haddii aad u weyn yahay marka la daabacaan sheegayaye, daabacad ama billboard ama wax meel lagu dhajinayo weyn uu noqdo, resolutionka iska yare. Mar kasta oo shaygaasi uu yahay shay sizekiisu yaryi, A4 iyo business card, waa inaad resolutionka aad weyneysaa. Taas marka waa sida standardka ah. Marka kan waxaan waa widthkii, waa jiifkii, waa heightkii, kan waa halbeegii, kan waxa loo yaqaana orientation. Tusaale A4 haddaan doorto, imika way taagan tahay, waan jiifin karayaa, deedna jiif bay noqonaysaa. Artboards waxa weeyaan isagana gooniynu baran doonaayo. Tusaale ahaan websiteka marka la design garaynayo ayaa markaa inta badan la furtaa, laakiin waa dhisayno kala duwan, waraaqo kala duwan baad qaadan karta. Markaa isaga hadhow marka laga warrami doonaa. Waa resolutionkana maxaynu nidhi? Inta badan 300 iyo 72, labadaa midun isticmaal. Markaa 600ood u baahnaan karaysaa, laakiin goormay ku xidhan tahay? Waxay ku xidhan tahay markaa pixel inchkiisa ku daynaysaa, centimeter labada ka aad ka dhigtaa waa isku mid, laakiin inchka innaga inooga dhig 72. Goormaad isticmaalaysaa? Markastoo kan sizekiisu weyn yahay. Haddaba fiirso, sizekan ka warramayaa 297. Haddaad tahay resolutionkiisa muxuu noqonaya? Adigu tahdo sizekiisa weyna waa inaan ka dhigaa 72. Waa no, waayo iminka cabir kaluut millimeter buu tahay. Millimeterku waa maxay? Centimeterku ka sii yaryi. Laakiin haddaan iminka u bedelo centimeter, gebigiisa waa maxay? 29 centimeter buu noqday. Innaguna maxaynu nidhi? Meel ka mid marka halkan, halkana 21 bay noqotay. Mid ka mid hadduu 100 gaadho, matalan 200 ama 150 hadduu gaari lahaa, ayaa resolutionka la yareyn lahaa. 150 marka haddaad centimeterka aad millimeter u geyso, 1500 bay noqotaa. Marka marka qaar mistakeyada dhaca waxaa ka mid ah qofba wuxuu doonaya inuu matalan social media design gareeyo. Waay halkan buu imanayaa, centimeter isagoo taagan ayuu matalan waxaa leeyahay, tusaale halkan baan imid, waxaa leeyahay matalan Facebook post size. Facebook post sizekiisa way fara badan yihiin. Mid ka mid aan doonaya soo qaato, matalan square oo kale, kan postiyada oo kale, wuxuu ku yidhi 1200 iyo 630 ka dhig, laakiin pixel buu kugu sheegay. Soo markaysi halkan baa timid, halkan maad eegin, 1200 iyo haddana waxaa tiri waxa weeye 630, 630. U fiirso, shaygan aad design garaynaysa waa 1200. Macnaheedu waxa weeyaan haddaad sidan kale usoo bedesho, tirahdo okay, centimeter to meter igu bedel, deedna waxaa yidhi 1200 baan halkaa geliyey, ina 1200 baa ku taagan yahay, 12 mitir. Xitaa qoluu ka weyn yahay. Qolku waa maxay? 5 mitir square buu noqdaa. 12 mitir, 12 tallaabo cabir abaad qaadatay adigoo isla marka hore maxaa design garee Facebook. Markaa pixels waa inaad mistake halkaa kaaga dhicina, waa inaad la socotaa oo tira okay, 1200, bal haddaan pixel u bedelo ka hor, isagaa automatic u bedelaya. 34,000 oo pixel baad qaadatay halkaa lagaa doonaya maxay? 1200 oo pixel. 34,000 baad qaadatay. Marka mistake halkaas ka dhacaa. Fadlan iska hubi halbeegaad qaadatay iyo shaygaad design garanaysa inuu isleeyahay. Maxaan ku yidhi? Haddaad Facebook website, waxaa loo yaqaano, maxaa loo yaqaanaaye, Twitter ama X, wax allaale iyo wixii shaashad computer ama mobil ka soo baxaya.
Halbeega pixelka isticmaal. Wax allaale iyo wixii daabacaad gelayana centimeter iyo millimeter isticmaal. Inchka waad iska dayn karaysaa. Points iyo pixelska isaga tobiyada advance ku baran doonaa. Typographic iyo marar yar baad u baahnanaysaa, qasab maaha inaad isticmaasho. Marka labada xasuunaanaysa waxay waa pixel iyo centimeter oo keliyata, ee millimeter mararka qaar baa loo baahnanaya. Marka qaabkaasina waa qaabka new document loo furto basically. Marka guud ahaan intaasina maanta cashrigan kusoo gabagabaynaynaa. Basica Photoshopkana aad si waxa weeyaan inaad yani aad fahantay aan yani insha Allah rajeynaya. Isku day markaas inaad practice samayso, isku day inaad wixii kugu adkaada aad waxa weeyaan Telegramka inuu sameynay aad resourceka aad inoogu soo dirto si lagu caawiyo. Markastoo cilad kaa hor timaadana waxa weeyaan screenshot inoogu soo qaad. Aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.